Kelmaddaa idha haye soo gabagabe.
Waa arkayna insha Allah, waan soo geli doonaa insha Allah, insha Allah. Cali, hadalkii wadalla wixii aan idhi waan waar Geediyaa soo galay, muxuu leeyahay? Waar Geediyow, nin alo Geediyow.
War ma ka baxday?
War maya, adigu waa xidhaya, laakiin adigu waan kuu shida hadalka, hadal soco ku soco, ma hadal baa ujeedi.
Laba midhood insha Allah.
Waar Geediyaa siinaya Cali, oo ninkaas waa nin kasoo jeeda Jaamagartay Istanbul, anigana
Waxaa ku joogaa.
Wuu ku maqlayaa.
Alo, asalaamu calaykum, ma lay maqlaa?
Waa lagu maqlayaa.
Calaykum assalaam.
Cali Watarni waan salaamayaa, Saciid anoo ku salaamayaa, dhammaan muwaadiniinta reer Jabuuti ku xidhan barnaamijkana waan salaamayaa. Sidii caadiga de barnaamij xasaasiya oo aad u baahan in laga hadlo aad ka hadasheen, aad noo soo jeediseen maanta, waan igu hambalyanaya labadiinaba. Waxaan rabay de kolley waa gabagabadii inaan isii haysto afduub lagu qabsado ma doonee.
Aha.
Laba shay waxaan doonay inaan dhaliil yar nii soo turo labadiina.
Soo daa.
Ku soco.
Waa critique, baan iisoo tuurayaa.
Insha Allah positive baan arkaynaa, soco hay.
Waa critique, waxa weeye maaha niyad jebis, niyad jebinaya maaha, waa waxa weeye sidaad barnaamijka aad u wadiin, yani siduu u aad ugu sii dheerin lahaydeen halka aad joogtaan, faraskiina usii orod badnaan lahaa baan u sheegaya, magaran dhamaan kale iyo wax kale ha u qaadinina. Waxaan inaa idhahdo waxa weye, waxaad tidhahdeen gudihii la dhisay ee Fondation IOG Carta afar baa lasoo dejiyay baa tirahdeen. Marka waxaan doonaya su-aashaas waxay ahayd aan weydiinayay, ma duwaabaday siteen afarta markay imanayeen meesha, mise waxay Mise duwaabado?
Waa maya.
Waa su-aashaa marka hore ni weydiinaya idinka labadiinaba ni weydiinaya kooga. Talabaad waxa weeye, runta haddii la sheego, waxa weeye dhibaatadu waxaa loo geysanaya waa annakaas ku geysanaynaa, sida horeba loo sheegay. Waa in laga hadlaa dhibta halkay jirto, maaha in been la isku sheego. 30 sannadood ayuu mucaaradku jiraa depuis 92 la sameeyey mucaaradnimadu. Madalays waa sterile, waxba ma soo kordhiyo. Marka maaha shacabka waxaa khaldama, shacabku laba jeer waa la khaayimay, waxaa la khaayimay 99-kii, waxaa la khaayimay 2013-kii. Waad igu diidi kartaa, waad igu raaci kartaa, laakiin waxa weeye shacabku uu quustay, kalsooni darro ayaa haysa. Waxa weeye kii mucaarid ku raagay iyo ka cusubba mid doonaya shacabka in badbaadiyo ma jiro. Afka uu ka leeyahay, laakiinse waa kursiganaa shaqay, waa kursi doon. Kursiba ha la doono, qofku inuu yeesho ambition noqdo way fiicanta. Habkii waa in loo maro, ma dad in la iska iibiyo miyan ahayn? Mise waxaa la doonayaa hay'adaha international inay la aqoonsadaan baa la doonayaa, mise gaalaa la iska iibinayaa? Waxa weeye waa in horta meesha habboon in la dhaliilo ay tahay. Waxa weeye waa siyaasadda mucaaradnimada ee madhalayska ah wey. Tani qolada muxaafadka ah ee dowladda u shaqaysana, kuwani waxa weye xumaantooda waan isku raacnay, way inay xun yihiin dalka burburiyaan ugu talagaleen, xoog mad haysiin bay yidhahdeen, way noo sheegteenba. Iyaga horta inaan ka hadalno oo waqti ku dhuminaba ma ahanba. Waxaa u baahan waqti lagu lumiyo waxa weeye maxaa annaka aan meel dheer u gaari laanahay? Kasoo dhaaf 30kii sanaba ka kaaleba, waa 4tii sane u dambeysay mise election baa dhacay, mise inta baraha bulshada laga hadlay, mise doorashaa dhacday? Maxaa ka dhigay magaaladiisa? Maxay ummaddu u midoobi lahayd? Maxaa loo diiday in horta looga hadlo? War Ciisow idinka dhulka baabiinaya, Ciisow idinka dhulka bixinaya, Ciisow idinka Etoobiya iyo meel kastaba bixinaya dhulka Ciisaha. Ee Ciisow Ciisaha kale goorma iska qaban? Hawa Ciisihii damiirka lahaa, hawa aqoonyaankii Ciisow markuu idhaahdo anigu ciisanimada inuu sheegto ka faano, kii sheekh ahaa, kii culuma, maxaan ku rahdaa, kii garadka ahaa, kii siyaasiga ahaa, waa iskuwada mid gebigooduba, ma doonaya inay ka hadlaan. Marka wa'ayo nin baa haddeer maqlaya lahaa walaaldoon baa noo Cali kala geeya ayaan sugaynaa, oo ma ilaa qiyaamaha la suga Cali kala geeya? Oo ma xadiis baa idhi mise Qur'aan baa idhi in Cali kala geeya la sugo?
Igu soo laamays.
Cali kala geeya.
Waa shiicada noqon, shiica noqonay Mahdiya baa.
Ha, waxa wey dhalanteed baa ku jirnaa. Ku kastoo hadlaya rabaa inuu idhaahdo eeg waan soo xidha hadalkayga, iga raali hada. Ku kastoo hadla wuxuu doonayaa un inuu idhaahdo wuxuu doonayo, sida loo idhahdo hadal fiican buu yidhi. War hadal fiican maaha waxaan doonaynaa anagu. Waxaan rabnaa war hadal wax dhalayaan doonaynaa, wax hadal midho keenayaan doonaynaa.
Waa dhan tahay.
Inaan maanta kartida TV inuu soo fariisto dalka, inuu soo fariisto TX, inuu soo fariisto maxaan ku rahdaa, maxaan ku rahdaa, kanii model haysta magicii waa Khadar. Waa inay soo wada fariistaan kuwa mucaaradka afarta soo fadhiistaan, ha hadlaan, hadda si su'aalo. Maxay uga xishoonayaan, uga cabsanayaan? Maxay nii qadarin laayihiin idaacadahan u qadarin laayihiin? Maxay dhalinyartan doonaysa inay dadkooda wax u qabtaan ama saacadda ka noqota ama ka noqon weyda? Marka qofka su-aasha aad la timaado baad garan kartaa. Ma qof aad weli aad la hadal oo la fadhiisan baad tuhmi kartaa? Ma tuhma ku socon mayno. Waan diidnay taas. Marka waxaan kusoo xiraya hadalkayga, walaalahayo, waxa weeye Waa runta han isku sheegno, runta waan kasii jeednaa. Ciisow, Ciise Ilaahay Ciise buu siiyey, sharaf buu siiyey, xeer buu siiyey, isagoo 100 reer, 100 qof ah, 100 qof isagoo waxyaa samaystay. Ma odayadii berigaa waxay dhaleen maanta dambas bay dhaleen, waxay dhaleen rag. War waxaad moodaa, waxaad tiri mar baa tiri Ilaahay ma wuxuu reebo Ciise inta xumxumeed u baahanay, ma intii xumxumeed ay wada jaahilsaneen ee wax ma garatadahay kuwad wax bartan wuxuu noqday maxaa ku bilaa damir bilaa faydo. Kolkaa walaale, waxa weye dhaliisha nii sheegayoon, waxa weeye warkaad wadina barnaamijkaa wadi way fiican tahay, ummadda in loo sheegana way fiican tahay, iyo jebis maahin ee waxaan lahaa un war dadkan farta lagu fiiqayay aan Ciise aan ahayn maaha problemku, iyo problemku waa Ciise. Ee Ciise goormaan ka hadalnaa? Goormaan wada fadhiisanaa oona hadalnaa, sorta u sheegnaa? Goorma oday dhaqameedkan midka soo fadhiisinaa ayna arkayaan oranayaan warag baa maasha jira, dhalinyartii midaanaya oo isku keena dhalinyartii? Laba jeer baan kelimado ka hadlo oo farta ku fiiqay maantaqana reerkaa ceelaya farta ku fiiqo, waxaan lamud ceelayna necbiya. War ma necbi ceelaye, orodadii wey, laakiin uu fashilmay, orodadii ku fashilmay, khalad buu sameeyey, khaladkiisii baan sheegaya. Marka haddaan sheekama dhigin waa necba, waa jeclahay inuu soo noqdaan rabaa.
Ya maanta Cali baa la jooga oo awal ba Cali baa la jooga, maanta Cali baa jooga, Cali waa ku maqlaya.
Marka Cali uu jooga, laakiin waxa wey asbaabtiga ma ina ceelaba necbiya, ceelaya necbiya, dhashkiisa ina necbiya ma ilmaadeerada waa dadkii, waa dalkii wey. Waxaan rabaa dadkayga iyo hogaaminaya aan isaba joogsaday warda ama sidii wanaagsan noo hagaajiya. 46 sanood baad ku fashilanteen, weli ilaa idinku was qaban laadihiin, hal isqabto ayaan leeyahay. Mog si goormaan haddaa idinku isku sheegi weyda, anagu haddaan nii sheegno, maxaad u arkaysa inaan necabnahay? Maxaad u arkaysa inay qabyaalo tahay? Maxaad u arki laadihiin inay qabyaalo tahay? Sidana noola dhaqanteen anaka, saa dadka ula dhaqanteen, saa dhulka Ciise u iibiseen.
Geediyo, insha Allah wadhanta sabjaga maanta waxaan ka hadlaynay waxaa ree Carta eeg.
Marka okay, waan soo koobaya. Kuwa dheer baan rabay inaan yar sheego, muddo yar baan ka maqnaa baraha bulshada, intaasaan rabay ka faa'iidaysto. Waxaan leeyahay war anigu Ciisu waa sukay mid, waan wada jeclahay, waana dadkaygii inay ka baxaan tan daacadda iga soo iga go'an tahay. Cidna iguma sugato hadalka, cidna ama ee waxaan rabaa dhalinyartan Ciise ee beesha Ciise gaar ahaan, waa kuwa Jibusaan kale iyo ummadda kale hay dambeeyaan. Aniga ummadda inaan rabaa inaan badbaadiyo, waa iyagaa lii weydiinaya: ummadaada maxaa uga hadli weyday? Maxaa khaladkooga u sheegi weyday? Maxaa dariiqa toosan wa'muru bilmacruufi wanahuu cani munkar ugu samayn weyday? Culamadayda baa samayn la, culamadii wax u baratay ayaa soo samayn la. Marka aniga waajib bay igu noqotay markaa dee kifaaya ay fardal kifaaya baa jira iyo eeg fardal kifaaya baa jira.
Waayahay Caliyow, u daana Cali.
Waxa jira farad qas qofka kaa qaadayaa jirta iyo farad waxaa jira ay qasab kugu noqonayso. Maanta kifaaya igu hayd shalay, laakiin maanta qasab bay igu noqotay inaan hadlo oon idhaahdo war Ciiso waan khaldannahay, han isqabanno, iminkaan dhownahay, intay naga farahayna ka bixin, waan isoo salaamay dhammaan walaalayaal.
Ii joog, ii joog, bixin, joog, joog. Cali baan ku dhiga, joog.
Hay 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 hay.
Cali, Cali, Caliyow, Caliyow, geediya adoo joogu soo hadlay maanta, adaa hadalka hore iska hadlay intaan fasixin.
Horta dee taa dhexdeenna, Siciidow, anu kelmadda saymal qaybsiga waa nacaaye, ma isticmaalna anakuya, laakiin inta badan soortan iyo sin wax loo soormay laga hadlo. Kulley in adeecad la keeno anu waan diidaayo, laakiin de kulleyba wax walaalkaa kaaga maqan wax kaa maqan maaha. Oo dee maanta dhib ka weyn baa meesha taal, taasi waa tu hoose oo dhexdeena, laakiin dhibka haysata beesha iyo dadka reer Jabuutiya cidday doonaba hadaane ayaa ka weyn. Marka dhibta inta badan maxay Ciisaha u haysataa? Maxaa loo cadaadiyaa? Siciida, way soo noqnoqotaa. Taliska maanta jooga iyo inta la qaraabata waxay cadowga koobaad u arkaan ee meeshan wax ka bedeli karaa beesha iyo dadka liidaradooda. Marka maxaa la gaadhay? In la cadaadiyo dadka liidarada u ah, la xidho, waddanka laga saaro, laba diidaba in ay lagaga hadlaba wax interestka beeshan. Annagaa ugu horraynaba qofka reer Jabuuti uu kaa cararayba waa wax laga soo dhaadhiciyey. Hadda awalkii hore saaba loo dhaqmi jiray, magaran gobonnimada markii la qaatayna dee saasaa lagu galay. Marka muxuu u cadaadinayaa? Isagaa u arka inay munaas amba halis ku hayaan, inuu kala jebiyo, inuu liidarada laayo, uu awoodda dowladda u isticmaalo. Inta la halmaasha ee isaga la socotana dee danbay u tahay, oo dee ninkan beri xisaabtamiyuu leeyahay, dee wara dee meeshan xaq uma liidee saaxiibow, iska eeg maalintuu yimaado nin sideedii u garanaya. Haddii uu nin Cafara yimaadana dee waad og tahay, wuxuu leeyahay war anu dee raggan baa waxila leh, waa ka waxoogii. Marka intan la socota oo heshay garab amba wax extrapoleya iyaa Ilyas baa maalin si fiican uga sheekeeyey, waan ku salaamay, iyaa keentay in laga cabsado.
Laakiin cabsidii badnayd, Siciido, maxay keenaysaa hadda? Inuu nin kastaba yidhaa hey, perceptionkiisa ay developay, su yidhaa war ilaan meeshanba waxa lagugu cadaadinayaa ee lagugu dilayaa waa xaqaagii baa la aasayaa. Markaasay haddee toole le fait que la hadal qaado, laga doodo, meesha la keeno, iyakana dhaawac bay ku taho, ma jeclo. Laakiin petit à petit on commence à voir, annagoona weerna cidba ku ahaynba, laakiin inaan la yidhaahdo war de meeshan majorité bana waa ku dulmanahay, dhulkayagii waana naga qaatay, lacagtayadii waana naga, maalkayagii waana naga qaatay, muruqay ma hayno, ubadkayagii maandooriya lagu laayay, maxaa talaa? Dabcan anigu taasaan u arkaa inta loo cadaadinayo in ay menace ku yihiin.
Okay, war inta insha Allah Geediyo waqtigii dambe ahayd wakaa hadalka soo weerasay. Insha Allah waqti kale isla doona. Geediyo, ma maqlaysaa?
Waan dheeraynana.
Bes war.
Waxa weeye, hadalkan ka hadlayo maaha saami qaybsi aan doonayo maanta in la siiyo Ciise dhexdiisa maaha. Waxa weeye Ciise sida quranka ku badbaada waxa weeye inaan u midowno, inaan la dagaalanno intayna xumaanta shiilka ah ee wadda xumaantan ee doonaysa in xumaanta sii socoto, ee doonaysa Ciise inuu ku jiro dhibaatada ayaan farta ku fiiqaya. War anigu wax dhacaysa soontiseedka maaha waxaan rabo in la soo celiyo oo la qaybtamo, maaha qaybitaan. War kursi ayaan ka rabaa ma dowladda Ismaaciil Cumar Geele tuuta ka u shaqeeya aniga matalaya waa khaa'inu qaran wey in la dilo qorta loo waajib ku yahay.
Thank you.
Ee waxa wey waa in la fahma hadalkayga. War saami qaybsi maaha waxaan ka hadlay. Waxaan ka hadlay waxa wey war xumaanta shiilka naga midka ah ee nagu jira ee farta maxaa lagu fiiqi laanahay, maxaan iskaga qaban laanahay, maxaan ugu midoobi laanahay ula dagaalano isagaan deenoseeno. Intaan ka hadlayna maanta Cafar baa halka soo degtay, Cafar baa ka kacday, Isaaq baa lacagta qaatay, Isaaq wa Isaaq iyo maxaa koomi iyo Canfari xoolaha ay qaateen, kuwii markii horeba xoolaha boobon bay ka qaateen xoole, ama xoole marba haysa markii horeba. Marka taa maaha waxaan ka hadlay, kuwa mashquuli karaba kuwaanu anu waxaan ku mashquulaya kuwan la dhacay, iyaga aniga dhacay, iyagiina la dhacay ayaan leeyahay. War waa laydin dhaco, waa idin arag, waad aragtane, maxaa iyaga farta ku fiiqasay idagu sasaxa? War waan dhacnay, khalad baan samaynay, dulmigu uu dhacay, iminkana dulmiguna sii socdo ma rabno. Waxaan rabnaa inaan u midowno kuwan aan ka qabano. Nin kastaba wasiirkaaga soo qabo, nin kastoo dibitigaaga soo qabo, nin kastoo ku kastoo kumatala qabo. Marka waa la wada cabsoonay. Laakiin haddii la leeyahay markaad hadishi war saami qaybsiga lagu yeereeyo reer Dadweynow, marka taasa u hadlaya war maaha waxaan u hadlay Nabi sal caleyh.
Saacadii badh.
War Ciisaan leeyahay, war shacabka Ciise soo badbaadinaa anagoo gacmaha iswadaysana.
Bas Geediyo, Geediyo, insha Allah ku fasaxo.
Walaalahayo, hadalkaygu waa sidaa, inta un baan qeexayay ee cidna duulimaad kuma yihiin. Ciise dadkiisa umaan u hadlayaa, hal la fahmo baan leeyahay.
Waa dhantahay Geediyo, insha Allah.
Nina hadalka sii wari, nina hadalka sii wari, nina sii u qaaday.
Marxaba Geediyo, insha Allah. Aad waa saacadii bar waxaan ku jira. Geediyo baan ku salaaminaa insha Allah. Waa barnaamijyada waad soo gali kartaa insha Allah, diyaar baan nahay. Caliyow.
Ay walaalkay, insha Allah. Salaamu calaykum.
Walaalayaal, waan dheeraanay, waqtigu waa dheeraaday insha Allah. Waa inoo xilli.
Soo xidh barnaamijka haye.
Waan soo xidhaya insha Allah. Wixii hadal xumaan inaan geysano annaku aan ma rabno, dad annaku inaan wax ma rabno wixii, laakiin dulman baan u hadlaa. Dee maanta haddii leeyahay reerkaa waa dulman, reerkaa dulman maxaa ugu hadlaysaa? Dee waa gadarro. Kolkaa waalahayow, annaku cidna ma nacno, qof Ilaahay abuura biniaadana ma nici karo, qofna annaku ma soo dhaweysan karno, laakiin wixii xaqa jira xaqa inaan ka gaabsano annaku wixii xaqa in annaku aan gudanaan jecel lahay, wixii baadila inaan ka gaabsano ma jeclo, suu doonaa wakaado. Maanta Jabuuti qabiil baa lagu maamulaa, qabiil haddii lagu maamulana qabiil unbaa wax lagaga dhici karaa, waanaan wixii say ahayd aan sheegno. Waka insha Allah, waka waan dadka.